Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fogaan darsiga ama distance learningka oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, oo mar kale maadadani Englishka, fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa cutubkii lixaad aan ku guda jirnaa. Cashirka ama cinwaankiisu ahaa Bakaro Market. Waxaan hore usoo qaadanay cashirada koowaad, labaad, saddexaad. Cashirkan insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa lesson 4. Wuxuuna ciwaankiisu yahay ama aan ka hadli doonaa oral literature ama suugaanta hadalka ama afka. Horey waxaan usoo baranay ciwaankan, ciwaan la mid ah ayaan hore usoo baranay. Waxaana soo qaadanay ciwaanka oral literature. Noguma cusbo oral literature. Ciwaanka cashirada ka horeeyey cashir ka mid ah waxaan kusoo qeexnay oral literature micnaheeda, noocyada kala duwan oo oral literatureka ay ka mid tahay. Marka cashirkaas gaar ahaan waxaan kusoo qaadanay mahmah, maadaama ay tahay wax orally afka laga dhaho. Marka waana dadkii hore ay noo soo gudbiyeen ama aan uga dhaxalnay sida ay maaragtay mahmaahda ay ku adeegsan jireen xigmad ahaan inay ku xaliyaan ama ay dadka maaragtay uga sheekeyn jireen. Cashirkaana sidoo kale waxyaabaha suugaanta Soomaaliyeed ka mid ah oona oral literature ka mid ah, mid ka mid ah ayaan ku qaadan doonaa. Ciwaankiisana waxaa waaye hoos imaanaya oral literature waxay noqon doontaa riddle, oo Englishka af Soomaaliga loo yaqaano halxiraale. Marka ciwaanka riddle ayaan qaadan doonaa. Marka ugu horeyso waxaan qeexi doonaa definitionka ama micnaha riddle ama halxiraalaha English ahaan. Kadibna waxaan fiirin doonaa dhowr tusaale oo cashirkan aan ku qaadan doono oo xalxiraalaha ah. Malaha qaarkood dadka marka xalxiraalaha la yiraahdo, waxaa dadku marka ay in badan ay rabaan inay ismadadaaliyaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha laisku madadaaliyo ama hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah, oona marka haddii si loo fiiriyana ah wax lagu kaftamo, lagu qoslo oo cajiska la iskaaga kiciyo. Waana waa muhiim, inkastoo hadda aad u malaysa in dhaqankeenii oo sida hore oo ka duwan yahay, oo dhalinyaradu wax kale ay ku mashquulsan yihiin social media bedelka ah macnaha oral literature ee suugaanta Soomaalida ee kala duwan, oo mararka qaar qofka maskaxdiisa dhisayso, aqoontiisa, xigmadiisa. Waxyaabahaas u baahannahay dhammaan inaan uga faa'iidaysano oo dib u soo celino ama dib u soo nooleyno waxyaabaha muhiimka ah oo suugaanta Soomaaliyeed ka mid ah. Definitionka waxay noqonaysaa marka a riddle is a statement, waa warbixin ama waa hadal ama waa su'aal, question or a phrase, mise waa jumlad gaaban, or mise waa puzzle. Puzzle waa halxiraale, waxay la mid tahay riddle, taasoo leh having a double or veiled hidden meaning, taasoo leh yani micno oo laba jibaaran ama veiled ama daah ku rogan. Veil waxaa la yihahdaa Englishka waxaa loo yaqaan baalkan gabdhaha ay xirtaan, indhashareerka oo daboolan, oo ku daboolan, micnaha daboolan ama hidden ah. Si kale haddaan u dhigno, veil waa hidden, wax qarsoon wa, micno qarsoon bay leedahay. Put forth, oo lasoo bandhigo, to be solved, si loo xaliyo. Some riddles, halxiraalayaasha qaarkood, show, marka waxay markaa muujiyaan, the wit, maskaxda ama garaadka, of protagonist. Protagonist waxaa la yihahdaa micno ahaan laba micno oo yeelan karaa. Qofka horjoogaha ah, horjooge waa yani qofka dadka hogaamiya oo leaderka ah. Qofkaasi mar walba waxaa la rabaa inuu xikmadiisa uu adeegsado xal markii xaaladdu ay adag tahay, in uu go'aan adag qaadan karo asagoo maaragtay haddii xitaa qofka la xujeeyo ama uu maaragtay maskaxdiisa isla markii ka shaqaysiin yani ka shaqaysiin karo. Marka waxay marka qaarkood riddleska ama xilxiraalayaasha qaarkood waxay muujiyaan witka ama garaadka maskaxda, caqliga oo protagonist. Protagonist sidoo kale wuxuu noqonayaa qofka actooraha ah, actoore, actooraha filimka ama riwaayadaha Waa laba qof ayaa maaragtay ugu weyn jilayaasha. Qof waa protagonist. Protagonist waa midka hadda noo qoran, iyo cagsigiisa antagonist ama laadirka, antagonist. Marka si mar walbo protagonistiga oo antagonistiga uga hortago ama oo xujadiisa iyo dhibka uu ku hayo, oo marka waxaa marka uu isticmaalayaa riddle, riddlekaasoo loo baahanya inuu ka shaqeeyo ama solve gareeyo. Some riddles show the wit of protagonist. Waxay muujinayaan qofka protagonistiga ama horjooga ama actooraha caqligiisa, maskaxdiisa, in a narrative, markii loo fiiriyo sheeko, allowing them, taasoo u suurtagelinayso in qofkaasi horjoogaha, to escape, inuu ka baxsado, a terrible situation, xaalad daran, by using, asoo isticmaalayo ama ayagoo isticmaalayo, their wit, yani garaadkooda ama maskaxdooda, caqligooda, rather than, bedelkii ay isticmaali lahayn, their strength, awoodooda. Mararka qaar waxaa jirayso xaalad oo qofka uu soo marayo oo u baahneen inuu awood isticmaalo oo u baahan yahay inuu maskaxa isticmaalo. Marka qofka protagonistiga marka waxaa la rabaa inuu wax walbo uu ku fiican yahay. Waa qof special ah, si qaasa loo soo xesho, awoodna leh, witna leh, maskaxna leh. Many many a times, waqtiyo badan, riddleska ama muxuu ahaa halxiraalaha, open, waxay furaan. Adigu hadda haddii lagu xujeeyo, lagu dhaha waxaasi waxaasi saas waa, jawaab keen, maskaxdaa ka shaqaysinaysaa, maskaxdaada waxaad samaynaysaa brainstorming wax la yidhahdo. Marka maskaxdeena ayay furtaa, our minds, to a number of possibilities, waxyaabo badan oo suurtagal ah ayay maaragtay ku fikirnaa, as we think critically. Midda ugu muhiimsan oo muxuu ahaa laga dhaxlayo muxuu ahaa xiraalaha waxaa waay qofki inuu si critically, si xoogan ugu fikiro. Tusaalooyinka waxaa ka mid ah marka aan kusoo qaadanayna casharkan. Number one: My father is white, but I am black. Aabahaygu waa cad yahay, laakiin anigu waa madow ah. I am a bird, ani waxaan ahay shimbir, shimbir, without wings, aan baalan lahayn, flying, oona duuleyso, to the clouds, daruuraha ku duuleyso. I cause tears, waxaan muxuu ahaa sababaa ilan, of mourning, ilantaas oo yani tacsiye ah ama u baroor ah, in those, kuwa ayaan muxuu ahaa ilantaas ka keenaa, who encounter, la kulmo ama ani yani iga hor imaado. But there is no reason, laakiin ma jirto wax sabab ah, for mourning, oo loo barooranayo ama loo tacsiyoonayo, because, maxaa yeelay, once I am born, mar haddii ani aan dhasho, I am dissolved, aniga waxaan ku milmaa, into the air, hawada. Can you guess who I am? Who am I? Ma qiyaasi kartaa qofka anigaan ahay? You see, I am a smoke, anigu waxaan ahay qaac. Marka haddii fiiri jawaabtaas iyo su-aashaas dheer isku fiiri. My father is white, but I am black. My father is white, but I am black. I am a bird without wings, flying to the clouds. I cause tears of mourning. Dadka markii qaaca uu meesha lagu sii dayo qaaca, dadku ay ku ilmeeyaan si ayagoo baroorana oo kale. Marka wuxuu yidhi, laakiin wax aan muxuu ahaa loo baroorto ama loo tacsiyo, loo ooyo ma jirto, maxaa yeelay aniga mar haddii aan dhasho, isla markii waa milmaya oo hawadan ku milmaya. Marka miyay qiyaasi kartaa waa marka? Yes, the answer is, as you can see, I am a smoke. Aniga waxaan ahay qaac. Su-aasha kale aan fiirin. It can run and does not walk. It can run, shaygan ama xayawaankan ama it marka la laabaa shay mise xayawaan? Marka sida su-aasha noo muuqato waa river, fiir, waa webi. Marka waa shay. It can run, wuu socon karaa, wuu ordi karaa oo dhaqaaqi karaa, and does not walk, mana socon karo. Has a mouth, wuxuu leeyahay af, and does not talk, mana hadli karo. Has a head, wuxuu leeyahay muxuu ahaa madax ayuu leeyahay, and does not weep, mana ilmeeyo ama ma ooyo. Has a bed, wuxuu leeyahay sariir, and does not sleep, mana sexdo. Marka fiiri, marka waxaa la rabaa inaad u fikirtid si baaxad weyn leh markii lagu weydiiyo riddle. Wax adiga waxaa la rabaa si critically ah baasha, waxaa la rabaa maskaxdaada inaad furtid oo aad dambashid oo aad si critically u fikirtid. Marka laga hadlayo webiga laga hadlayo, waxaa lagu yidhi It can run, wuu dhaqaaqi karaa, wuu socon ordi karaa. Does not walk, ma soc le webiga ma socdo, xoogu u socdaa, biyaha fadhiya oo kale ma. Has a mouth and does not talk, ma hadlo, afna uu leeyahay, ila meeluu ka yimaadaa. Has a head and does not weep, wuxuu leeyahay madax, mana ooyo ama mana ilmeeyo. Has a bed, wuxuu leeyahay sariir, and does not sleep. Marka it is a river. Jawaabtu waa river. Maxaa la rabaa un oo keliya maskaxdaada inay si critically u shaqeyso markii la weydiiyo. Marka su-aalaha riddleska markaasaa u fiirisid, wax funny ah oo lagu qoslo marka su-aasha la weydiiyo, laakiin jawaabta markii la fiiriyo actually aad ayay waxay similar u tahay markii loo fiiriyo qofka. Marka waxaa la rabaa inuu si baaxad leh oo u fikiro. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: something that falls and never breaks and something breaks but never falls. Shay oo soo dhacayo laakiin hadduu dhaco aan jabaynin, iyo shay oo jabaayo laakiin aan soo dhacaynin. Marka waa something, waxaa jawaabta day breaks and night falls. Waxa muxuu ahay dhacayo oo soo dhacayo oo aan jabaynin waxaa waaye waa night. Night falls, habeenkii uu imaadaa, and never breaks, mana jabo. But something breaks, waxbaa jabo, but never falls, laakiin ma dhacaan. Marka waa day iyo day and night, waa day iyo night si ay isu bedelayaan oo Ilaahay maaragtay nooga ugu talagalay. Muxuu ahaa su-aasha kale aan fiirina? Marka I have a head, a tail, but I do not have a body. I'm neither a lizard nor a snake. Then guess what I am? Anigu waxaan leeyahay madax, waxaan leeyahay sayn, but I do not have a body, laakiin jir ma lihi. I am neither a lizard, anigu midna ma ihi lizard, yani waxaa la yihahdaa bulac, bulacna ma ihi, nor a snake, masna ma ihi. Then guess what I am? Qiyaas waxaan ahay. Sidaa ognahay, shilinka midkood doon ha ahaada, ama shilin Soomaaligii hore ama shilinka, waxaa waaye coin loo yaqaana English. Coinka wuxuu leeyahay xarash iyo madax, saan ognahay, xarash iyo madax. Xarashna waxaa waaye tail, madaxana waa head. Englishka head waxaa la yihahdaa madaxa, xarashkana waxaa la yihahdaa tail English. Marka anigu waxaan leeyahay, yiri, head waa madaxa, a tail iyo sen, laakiin anigu ma lihi jir uu yiri, jir ma lihi. I am neither, anigu midna ma ihi, waxa xayawaanaadka mid ka mid ah ma ihi, lizardna ma ihi, snakena ma ihi. Then guess waxaan ahay shilin ayaan ahay. Shilinka wuxuu leeyahay head iyo tail. Midda xigta: I am neither inside nor outside, but I am in every house. Who am I? Anigu midna gudaha kuma jiri, banaankana kuma, yani kuma banaan, gudahana kuma yaali, banaankana kuma yaali. But I am in every house, laakiin guri walba waa laga helaa. I am in every house. Who am I? Kumaan ahay? Jawaabtu waa door, ilbaabka. Ilbaabka fiiri, banaankana wuu xigaa, gudahana wuu xigaa, wuu u dhexeeyaa. Macnaha anigu gudahana miihi, banaankana miihi, laakiin guri walbo ayaa laga helaa. Yaan ahay? Ilbaabkii. Midda xigta: I am born tall but die short. Anigu waxaan dhashaa anoo dheer, laakiin waxaan dhintaa anoo gaaban. I am used inside the house, waxaa lagu isticmaalaa guriga dhexdiisa. Who am I? Kumaan ahay? A candle, shumaca. Shumaca aftiinka u shidano oon layr ahaanta u shidano marka korontada ay tagto, markiisa hore inta aan la shidin uu dheer yahay. I am born tall but die short. Marka uu sii dhimanayo, uu sii dhammaanayo, uu dabkiisa la isticmaalo, uu sii yaraanayo. I am used inside the house haddana lagu dhahay oo lagu sii qeexay, waxaa lagu isticmaalaa guriga dhexdiisa. Who am I? Kumaan ahay? Jawaabtu waa shumac. Malaha kuwa ugu sii dambeeyo, su-aasha waxay leedahay: who is taller when he sits than when he is standing? Waa maxay waxa dheer marka uu fadhiyo markii lala barbar dhigo markuu taagan yahay? Jawaabtu waa ey. Eyga markuu fadhiyo, markaad fiiriso adiga naftirkaada soo practice garay, eyga markuu fadhiyo dabada ayuu ku fadhiistaa saas, madaxa ayuu kor u taagaa, wuu dheer yahay. Laakiin markuu socdo ama taagan yahay waxaad u malaysaa. Marka waa wax practically lasoo ogaaday. Badanaa muxuu ahay riddleyada ama xeralayadan waa most African tales, waa waxaa laga soo dhaxlay wadamada Africa. Waad fiirin kartaa adiga, soo practice garay in ay tahay riddlekaas mid dhab ah.
Dabcan aniga waxay la tahay inay dhab tahay. Su-aalihii waa kuwa. Marka maadaama cashirka riddle aan soo qeexnay iyo faa'iidadiisa iyo tusaalooyin badan aan kasoo bixinay, waxaa la rabaa markaaga inaad sidoo kale ka fikirtid si critically ah. Give the meaning of the following words. Waxaad marka micnaha aadna siisaa African riddleska badanaa, maadaama anaga Africa aan joogno, waxaan marka xooga saaraynaa kuwa anaga aan, muxuu aha, khaasatan Soomaaliya. Correctly and then write in your exercise book. Waxaa la rabaa inaad exercise book aada ku qorto. Mid ugu horeysa waxaa lagu yidhi, kan adaa ka jawaabaya, anagoo kuu sharaxaya: "I have 10 servants." Waxaan anigu leeyahay 10 shaqaale. That obey to orders, that obey to orders, yani kuwaasoo yani adeeca amaradeyda. They help me, waxay iga caawiyaan aniga, whenever I need them, mar walba aan u baahanahay way caawiyaan. They nourish me, way nafaqeeyaan oo raashin ayay isiiyaan. Help me wear, waxay igu caawiyaan inaan xirto, my cloth, dharkayga. And they turn my pages, waxayna gediyaan oo ay rogrogaan, my pages, bogaga, of my book, ee buugayga, when I am reading, markaan wax akhrinayo. They never argue, marna ma murmaan ayaga, among themselves, dhexdooda. Who are they? Kuwaas yeeyihiin marka kuwaan 10-ka ah oo aniga mar walba i caawiyo, nafaqeeyo, dharka ii xiro, buugga ii gedgediyo bogagiisa? Maxay yihiin kuwaan aana marna murmin oo aan khilaaf ka dhexaynin? Waxaa la rabaa in aad si critically u fikirtid. Su-aasha labaad oo la raba inaad ka shaqeyso waxaa waay: "Two doors are opening and closing at the same time." Laba ilbaab ayaa furmayo waana xirmaan at the same time, hal mar ay xirmaan, hal marna ay furmaan. But they are not the doors of my house. Laakiin ma aha ilbaabyada gurigeyga ma aha. Jawaabta laga rabaa marka, maxay yihiin labada ilbaab ee marna hal mar oo qura isla furmo oo isla xirma, aanan ahayn ilbaabada gurigeyga? Sheeg jawaabtaas. Waxaa laga rabaa inaad si fiican u fikirtid. Dabcan su-aasha ugu dambeysay haddaan fiirno: "I have a good friend," waxaan leeyahay saaxiib fiican, "who is teaching me," kaasoo i bara aniga, "a lot of things," waxyaabo badan. "But unfortunately," laakiin nasiib daro, "my friend is not speaking." Nasiib daro waxaa ah inuu saaxiibkay uusan hadlaynin. Who is my friend? Yaa qofkaa saaxiibkayga ah oo maxaa aragtay, saaxiibka wanaagsan ah oo wax badan i bara, laakiin nasiib daro aanan hadlaynin? Saaxiibkaasi raadi soonaha meesha aad joogtid, particularly fasalka dhexdiisa ka raadi, waad arkaysaa jawaabta saxda ah. Halkaas ayaa marka casharkeenii kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.